Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Borlänge degan, codeeya, codkiina bixiya. Waa cod qaali ah, waa muhim, waa inaad maaragtay codkaaga aad bixiso, aad u muhiim tahay marka ugu horeysa. Marka labaad waxaan leeyahay, war doorta xisbiga aad u aragtaan in maaragtay noloshiina iyo danihiina ka shaqaynaya, xisbiga shaqada ka shaqaynaya, xisbiga waxbarashada ka shaqaynaya, midka inaad nolol fiican oo sharaf leh oo shaqale ku noolaataan ka shaqaynaya doorta. Waxaan idin leeyahay si fiican u dhegaysta. Xisbiyadu waa kala duwan yihiin, waa kala siyaasad duwan yihiin, waxay sameeyaan interest group ama koox walba waxay maaragtay koox bay taageertaa. Adinku horaa idinkugu sheegay, war dadka shaqaalaha, xisbiga shaqaalaha dantooda iyo danahooda wada. Annagu shaqaale ma nihin, waxaan ahay dad ceyr qaata, dad shaqa la'aan ah. Inaan soo galnane waxay nagu qaadanaysaa waqtiga nagu qaadanaysaa. War xisbigan leh, war shaqada soo gala, war xirfad barta, war kaalaya imaada, war ganacsigii iyo maaragtay waxaan furaynaa iyo aad maaragtay si sahlan ku helaysaan. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, si fiican uga fikira, codkiina waa muhim, isbeddel buu sameynayaa, aad iyo aadna uga fikira, doorta meesha aad dantiina ku jirto. Ogaada, xisbiyadan alliancega waa xisbiyadii markay waddanka haysteen dhammaan inta badan magaaladan degan idiin ogolaada in aad maad sharci heshaan, idiin ogolaada in aad caruurtiina laidiin keeno, idiin ogolaada waxyaabo badan oo shaqooyinka oo newsas job ay ka mid tahay, instas job ay ka mid tahay, shaqooyinkan furfuray hortood ma jirin, waad ogtihiin. Hadda markii 40-ta sano ugu dambeysay dadka layskuma keeno, sharci lama bixiyo. Nasiib daro waxaa dhacday xitaa shaqooyinkii xataa in la yareeyey. Marka waxaan leeyahay bal ka fiirsada, aad iyo aad uga fiirsada. Waa mahadsantihiin.